Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiina Rabweyn. Hadduu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo kiiskii Leyla. Leyla arrinteeda halkii wax marayaan waxaan rabaa inaan kula wadaago, balse aan soo dhaweeyo Daahir Cabdulla Calisow oo ka hadlayo kiiskii Leyla.
Leyla waxaan ku dhahay, habartee waxaan igu samaysay, habarteen la joogi jiray, habartee asaan tiri, nin baa la isiiyey, ilmuu iga dhalay, dhibkaasaa i gaaray. Waa wax interviewga ku sheegi doonto, laakiin ha ku mashquulin hadda, ha ku mashquulin hadda. Waxaan ku mashquulnaan rabnaa petitionkii nogala baahnaa 20,000 inaan buuxino shuruuddiisii iyo inaan ka shaqeyno saa fiisaa kusoo qaadan lahayd oo horta Yurub u imaan lahayd. Xitaa iyadoo way xanuunsan tahay, waa diabetic, sokor bay qabtaa, sidii ay u heli lahayd xitaa xanaano ayadii ilmaheeda iyo loo soo dhoofin lahaa waa inaan ka shaqaynaa. Haddii marka aan laakiin xagxagano islaanta duqcaasho eed ka hadalno, ee bishaare ka hadalno, saa daqiiqaba ka hadalno, annaga markaa fadhi kudir waa shaqadeena ma aha shaqo oo professional ma aha. Wixii ayaga ka dhexeeyey, wixii loo geystay, procedure iyo nidaam ay leedahay. Hadda muhiimadda waxaa ah inay ayadu guulaysato ay soo dhoofto. Marka ma guulaysan karno haddii la yidhaahdo maanta o dhan ha ku mashquusho, islaan kastaba soo fadhiisato, "Caasha maxay kugu samaysay? Ninkii ma ku dili jiray?" Haddii waxaas maanta la wado, cadow bay sii yeelanaysaa. Kuwaana waxbay ku abaabulayaan, lacag bay la dabagelayaan. Maantaasoo dhan un waxbaa iska daba warwareegsanaya. Habar kale meelaha ordaysa waxay leedahay, "Waxbaan kuu qabahaho, xaquuqsaan ka shaqeeya," waxbaa la daldalaya, waxaas wax ka soo bixi mayaan. Haddaba habeen dambo waxaan jeclaa war baad naga maqlaysaa. Dadka waxaan ka codsanayaa kaliya, waxaan ka codsanayaa, haddaad ixsaan samaynayso ood qalbiga uu fiican yahay, adiga isxilqaan. Aniga hay nicin, qof kale ha nicin. Gabadha haddaa walaashayna aan waalid ku nahay aad u ixsaan falayso, petitionkeeda u saxiix, wixii aad la qaban kartaa la qabo.
Okay, ninkii haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen waa Daahir Calasow. Daahir Calasow maalmihii hore siduu uga hadlayay kiiskii Leyla iyo hadda siduu uga hadlayo, waxaa fahmi kartaan meesha ayada ah inay wax ku jirto. Gabdhihii hadda Daahir uu haystay, si gaara gabadha Hana la yiraahdo ayuu haystay oo uu leeyahay waxa uma qaban karto. Kiiska Leyla maanta ciddi kale waxay u baahan tahay waa ummadda Soomaaliyeed. Maalmahan baraha bulshada waxaa aada uga taagnaa kiis gabar Soomaaliyeed oo sheegtay inay uur leedahay, iyadu ninka qabay oo macallin dugsi ahaa in gabadheeda u uurey. Arrintaa ayada ah aad baa maalmahan uga hadlay, xitaa heer ninaa saaxiibnaa soo ugu dhahay, "Warniyo saaxiibow, adigaaba kaa shakiyey, waxaa waaye ma ninkaasi macallin dugsiga ma reer iyo qabiil baa ku difaacaysaa?" Wallaahi baan qabiil ku difaacaynin, wallaahi baan qof qabiil ku nicin, qabiilna aan ku jeclaanin oo Ilaahay igu ogyahay. Laakiin xaqiiqada dhabta jirto in laga hadlayo qurux badan tahay. Haddii aan xeertan u gudogalo kiiska usoo laaban doono Leyle, gabadhan Soomaaliyeed ee ilmaheeda uurka micnaha leeyahay, ayadana uurka leh, horta dhacdadan waxay ka dhacdaa dal Kenya, dowlad bay haysataa, kiiskeeda maxkamad buu yaallaa. Waxa maanta meelaha loo wareejiyo oo ay gabadhaa muuqaalo usoo duubto anigu ma garanayo, ilaan dowlad bay leedahay, ummad Soomaaliyada jecel bay leedahay. Intaba micnaha haddii ay dhaqaalo u baahanta waa la garab istaagi, waxay maxkamadda u goosay ay leedahay. Haddii gabadha ayada arrinteeda siday ayada usheegaysa wax u jiraanna, xaqeeda way helaysaa. Laakiin anisaan u arka waay, fikirkaygu qaldanaan karaa, saxsanaan karaa. Gabadhan ilmaheed uurka leeyihiin dhacdada ku dhacday, wallaahi waa dhacdo runtii aad u foolxun weeye. Anigu xitaa ma jeclaan lahayn qaar ka mid ah ehelkey in waxaas ay la kulmaan, ma jeclaan lahayn. Gabadhan Soomaaliyeedna nafteeda dhibaatada lama jecli. Xadiis bu wuxuu "Laa yuxibu axadukum xataa yuxibu liakhiih", waxaa adi jeceshahay walaalkaa la jeclow. Laakiin haddana saas ay tahay, Nidaamkii baa micnaha aada loo haleynayaa. Waxa socda baraha bulshada ka socda wax caadi ah maaha. Qof kasta oo si isagu rabo ayuu kiiska uga hadlayaa. Waxyaalo badan oo kiiska run ka ahaa jira, waxyaalo badan oo been ka ahaa jira, laakiin waqtigooda imaan doonaan. Daahir Cabdulla Caliso markaa laba kiis baa iskaga qaldan. Kiiskii Leyla Daahir lacag ku qaatay, kiiskan baa la burburin rabaa. Kiiska Daahir inuu burburi waa kiiska Leyla. Gabdho Soomaaliyeed waxaa jira kiiska kuda jiro. Maalmihi hore Daahir Cali si qurux badan buu uga hadlayay, juhdi badan buu ku bixinayay, laakiin waqti xaadirkan waa arkaysa usoo kala firay. Gabadhan waxay leedahay, Daahir oo adaa hoggaan ku dhibtay. Wartan uurka leh waa loo jeedaa oo kiiskeeda maxkamad buu yaallaa. Midda kale, hal aan idiin sheego, dal Kenya ama maxkamadaha waddan ku yaalla sida u shaqeeyaan Kenya waa qalad, waana dembi weyn kiis micnaha maxkamad yaallo, qof eedaysana u yahay, in micnaha aad ka hor dhacdaa oo aad dhahdaa. Hadda waxaan arkay wiilka la dhashay gabadha uurka leh oo dhahaya lawyerka aniga waa la gatay oo lacag baa la siistay, ayadoo kiiskaada soo arkay. Kiiska mar hadduu maxkamad yaallo kama hadli karin. The only thing aad dhahaysa waxa waaye kiis hebel maxkamadu yaallaa. So marka laakiin gabadhan ayadoo dhibaataysan oo la dulmiyey, I don't know cid micnaha dhibaataysan ma garan kari, Ilaah baa garanay, xaqiiqa jirta ma garan kari. Haddana saas ay tahay aad baa gabadha loo sii wareerinayaa, ayadoo micnaha uur ah, ilmaheed haddana garab jiifo, xanuun dareemayso ba haddana lasii dhibaateynaya. Layskuma haysta inay labada uur yihiin, laakiin waxa la isku haysta waxaa yaa uuriyey. Waxaa la sheegaya murumad mise waa been, waqtigooda imaan doonaan. Daahir Cabdulla Caliso marka nin weyn oo da'da ah oo aan la aamini karin waa dhibaato weyn. Qof intaa la eg oo aan la aamini karin waa dhibaato isla markaan aada weyn. So marka waxaa leeyahay Daahirow, dhexdhexaad inaad noqotaa oo gabadhan arrinteed aa xalisaa oo tan kale aa xalisaa oo magacaada aad runtii si wanaagsan uga faa'iidaysta ama lagaga faa'iidaysta way qurux badan tahay. Laakiin intaasoo kun oo dollar markaad soo qaadato oo waxa waay dhaqaale intaa leeg aad soo qaadato, intaasoo kun oo dollar aa qaadato, inaad micnaha dhahdaa midna waa ku taagsanay, midna micnaha u helin, macquul noqon karto. Kiisaskaas dhan in la xalay u baahan yihin. Gabdhahan dhan way dulmin yihiin, soo maaha? Aday shalay ku imaadeen, u daacad samee. Maanta dhaqaalaha Daahir raadinaysa muxuu yahay? Waxa maanta aad raadinaysa muxuu yahay? Kaama qolalo ilaa horey baa micnaha sharaftaada iyo magacaada aa ugu ciyaartay. Maanta meelihii ugu dambeeyay gabagabaa maraysaa, meesha lagu soo jira ma garanaysid. Cimrigaa inta u badneed soo qaadatay, meesha gaaraysa Ilaahay baa garanaya. Xooggaadii dhalinyarnimadaada waxa kusoo qabatay adoon baa garanaysa, aduu Ilahay kaala xisaabtamaya. Laakiin markas inaad daacad ahaato wax muhiim ah. Intaas saaxib baan muuqaalka kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalka muuqaalka xiga ama muuqaalka muuqaalada la kulmayna, saaxib yaal, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.